Wiilkan iyo gabartan aa ujeediin waxay go'aansadeen qof kasta oo umaado inaysan albaabka ka furin.
Said, walaalkaa waa albaabka igu fur.
Hay, bay u dhegaysanaysaa u jeedaaye, waa kaasii tagay.
Saahidow, saaxiibka waa iga furno. Saahidow, saaxiibaa u dhegeysan iga furno.
Wiilkee said, aabbahaa waaye, erdiga furbo. Wiilkee, aabbahaa waaye, erdi ma iga furtido ay u dhegaysanne. Yaab waa walaa mashaakil arag walaa.
Gabadheeda miski. Fur iridda. Aabbaha waaye. Gabadheeda miski. Aadaa kugu xishaaqay dartaada umaada meeshaan.
Aab macaa, maanta waa soo dheeraatee, soo dhawo aabbo.
Ani aad waxaa ku heshiini albaabkan qof walba soo garaac inaad furin. Sababta ugu furta maxaa waaye?
Aabbahay waa maxaa? Aabbahay maan ku dhegaysana albaabka? Aniga aabbahay adduunka u jeclahay. Midna ogow, gabar waa aabbaheed, taas ha iloobin.
Sanad kadib wiil ayaa loo dhalay. Saaxib, wiil ay dhashtay, dooradana rabaan ay qashid.
Diyaar waa lagu qalaa.
Sanadka labaad isla wiil ayaa usii dhashay. Saaxib, wiil ay dhashtay, waxaa rabaa dooradana ay qashid. Balse sanadkan gabar ayaa loo dhalay. Saaxib, maanta gabar ay dhalatay, eriga inay qashidaa rabaa.
Diyaar waa, ergaan waa lagu qalaaye, laakiin labada wiil aa dhashi eri ma boqolin be. Mar kasta wiil lagu dhalo dooraa qala jirtay. Sababta markaa gabar lagu dhalay aa eri aa u qaloos maxaa waaye? Hore wiilish ma boqoli jirne.
Sababta gabarta eriga uu qolo waxay tahay gabartan hadda anigaa dhalay, gabarta albaabka iyo furleed waay.